Agaasimaha guud waa halkudhega munaasabadan oo ah qofkan aadanaha u shukrin Ilaahayna uma mahadnaqo. Isagaa ka mid a dadka loo mahad celinayo, waayo Khadiijo keliya ma qabanin hawsha baaxadda weyn leh. Waxay ka bilaabataa wasaaradda, agaasimaheeda guud iyo waaxyaheeda iyo la taliyaasha. Ugu horeyn marka waxaan rabaa inaad abaalmarinadan sida aan u qorshaynay noogu kala guddoonsiisaan. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad waaye heesaha talantaali oo ah. Qaybta koowaad marka waxaan rabnaa guddoomiyaha guddiga inuu soo istaago oo group one uu isaga guddoonsiiyo, Wasiir Maareeya. Liiska ko group one-na uu Shuuriyo jeediyo, isagana waa ka mid ogaada.
Qaybta koowaad ee abaalmarinta ayaa la guda galayaa. Sidaad arkaysaan, waxaa goobta diyaar ku ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Abaalmarinta ugu horreysa aan soo qabanayana waxay noqonaysaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, Mudane Isaaq Xaashi Jimcaale, wuxuuna ku muteystay abaalmarintan doorka markaasi uu ka qaatay dib u soo laabashada garoonka cayaaraha Muqdisho. Abaalmarinta xigta waxay noqon doontaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saadaq Maxamed Maxamuud, oo ka mid ahaa isaguna agaasimayaashii u taagnaa soo laabashada garoonka cayaaraha Muqdisho. Abaalmarinta xigta waxa ay noqonaysaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Cabdi Abuubakar. Qof walba oo halkan abaalmarin ka guddoomaya waxa uu ku mutay doorkii uu ku lahaa dib u soo noqoshada garoonka cayaaraha Muqdisho oo aan ugu yeerayno qalbiga Soomaaliya. Abaalmarinta xigta waxaan halkan uga yeeraynaa Ayuub Ismaaciil Cali, agaasimaha waaxda ICT da ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo waxqabadkiisa ugu dambeeyaba ay shaashadan iyo waxa halkan ka socda ay ka mid tahay. Abaalmarinta xigta waxaan u yeerayaa agaasimaha waaxda isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taageero badan oo isboortigu haystaa, sacabka ayaad ka garateen, waa Saciid Maxamed Xasan, isaguna agaasimayaashii u taagnaa dib u soo noqoshada tuulada ciyaaraha dalka ayuu ahaa. Agaasima Saciid Maxamed Xasan waxa uu ka guddoomayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Abaalmarinta xigta waa agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Samatar. Agaasimayaashii doorka lahaa ayuu ku jiray, dad xildhibaan hore wuu ahaa, dadka hadda laga sugayay tartankii dowlad goboleedyada ee wasaaradda ayuu lambar 1 markaa ka yahay. Maxamuud Maxamed Samatar aad buu u mahadsan yahay. Markanna waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Cabdikariin Maxamed Xiirey, agaasimaha waaxda dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhalinyaradii malaha waa maqan tahay maanta, maana sac badan u heli lahaa. Waa tahay, saaxiibka Xiirey ayaa markan abaalmarinta isna guddoomaya. Weli bixintii abaalmarinada ee agaasinka, agaasimo waaxeedyada iyo la taliyaasha iyo howlwadeennada kale.
Waa tahay, markanna waxaan u yeerayaa Abuu Cali Sheekh Xaamud, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka waaye aragga ah ee dhallinyarada wasaaraddu marka ay ku socdaan ayuu ka mid yahay. Ikraan Cabdulaahi Joogow, madaxa qaybta diiwaangelinta ururada iyo dalladaha dhallinyarada ee madaxa bannaan. Gabdho badan munaasabadda hadday joogaan inay sacabka badiyaan ayay tahay. Qaybta la taliyaasha ayaa markaasi u galayaa. Waxaan markan waa tahay, anaa maxaan ku raadaay markana guddoomi doona abaalmarinta Maxamed Shuuriye Nuur, la taliyaha dhinaca warfaafinta Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shacabka. Well done.
Xigta waxay noqonaysaa la taliyaha dhinaca isboortiga ee Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xaaji Ibraahim Xuseen Cali Roombe, geesiga. La taliyaha dhinaca isboortiga ayaa markaa wasaaradda ayaa guddoomay. Aada u maadsanya. Markana waxaan u yeerayaa Injineer Fahad Cali Xasan, la taliyaha dhinaca dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida shaashadaba aad ka arkaysaan, waxaa guddoomi doona abaalmarintiisa Injineer Fahad Cali Xasan, la taliyaha dhinaca dhalinyarada ee wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abaalmarinta xigta waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdulqaadir Jirow Sharma Arke, kaamiramaanka wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saadiq ayaa u guddoomaya mar kale. Waa tahay, markana waxaa loo guddoomayaa Maxamed Cabdulqaadir Jirow Sharma Arke, kaamiramaanka wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abaalmarinta xigtana waxaa markaa.